Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Cabdicasiis iyo Mustaf iyo wasiirada meesha joogaan, inaan ku faraxsannahay inay ganacsatada ama private sectorga ay isku imaan karaan oo deked noocan dhisi karaan. Hadda weli laguma arkin East and the Horn of Africa. Marka waxay noqonaysaa case study. Waxaan rabaa ragga iyo haweenka dekedan dhiseen in loo duceeyo, la garab istaago. Dowladaha, dowladda Puntland iyo dowladda sare ee Soomaaliya ay garab u noqoto oo ay Soomaalidana dhaqaalaheeda kor u qaadaan. Wakhti badan waxaan ku bixinaa siyaasiga, wakhti badan waxaan ku bixinaa meelaha fadhi ku dirirka, wakhti badan waxaan ku bixinaa social media, laakiin waa iska fiican yahay, waxaa lagu noqda positive criticism. Wakhti badan waxaan ku bixinaa arrimaha qabiilada iyo insecurity-ga. Waxaan rabaa inaan wakhti badan ku bixinno sidii dhaqaalaha ummadda Soomaalida meelay joogaanbo kor loogu soo qaadi lahaa, ama Etoobiya ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama ha joogaan Soomaaliya, ama Jibuuti ha joogaan, ama ha joogaan qurbaha. Waxaa la rabaa in la iskaashado oo dhaqaalaha ummadda kor loo soo qaado. Dhaqaalaha ayaa lama huraan ah. Waxa kale waxa dad waxba matalayo. Dhaqaalaha markii la dhiso, zakadaa badanaysa, masaakiinta ayaa la quudinayaa, masjidka iyo madaarista iyo diinta ayaa dhaqaala lagu dhisay ayaa la helayaa. Marka waa inay gacmaha la isqabsado, dowladaha lala shaqeeyo. Weliba dadka hadda imaqlaya, waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan inay garab loo noqdo, lala shaqeeyo, Madaxweyne Deni garab loo noqdo, Madaxweyne Cabdicasiis, dowladda Madaxweyne Mustaf. Hadda ani weli ma tegin regionka Soomaalida, laakiin Madaxweyne Mustaf intuu qabtay, Soomaalida waxay dhahdaa qorax soo baxday sacab laguma qarin karo. Qofka tago regionka Soomaalida, big big development. Annaka storyga waa la socona, success stories. Marka dowladaha haddii lala shaqeeyo, ama dowlad goboleedka ama dowladda sare, faa'iidada waa la heli. Annakana waxaan ku faannaa haddaan nahay Soomaalida iyo hadda waddanka Kenya, markay regionka ay nabadgelyada sugnaato oo peace and stability la helo. Hadda Soomaaliya waxaan rabnaa inay qayb ka noqoto suuqa weyn ee East Africa Community. Waa one step oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey oo uu badeecada East Africa Community markay isku marayso canshuur lagama qaado, faa'iido badan ay leedahay. Marka hadda waa big development inay Soomaaliya qayb ka noqoto the integration of East Africa Community as an economic bloc. Marka waad mahadsantihiin, waadna soo dhaweyseen Madaxweyne Deni. Maanta markaan soo baxaynay waxaan soo qaadanay Sheekh Maxamed Cusmaan. Mala inuu fadhiyo ma ogyahe. Sheekh Maxamed Cusmaan, Sheekh Maxamed Cusmaan, waxaan dhahnay adaa dhulka garane, Puntland adaa naga taqaanaaye, maanta adina hormar kabtankadana dhamoon insha Allah. Marka odaygaasna waa adeede, waa muftiga annaga ee waddanka Kenya, dacwada ayuu noo wadaa. Waa nin oday caan ah. Waxaa nala socdaa Captain Maxamed oo Skywards managing director, chairman, iyo waxaa nala socdaan saddex xildhibaan oo weliba guddiga baarlamaanka oo u xilsaaran arrimaha defense-ka iyo national security. Mheshimiwa Raso wuxuu ka yimaada Moyale, Mheshimiwa Nelson waa chairmanka Defense and Foreign Relations, iyo Major Bashiir oo isagana Defense and Relation Committee. Marka guddi fiican baan dhahay. Madaxweyne, waan we are happy and we are ready to work with your government and the regional government. Marka insha Allah soo dhawaada.